Marka reeruhu redlineka isma soo dhaafaan, waa digniinaha ugu dambeeya weeyaan. In la kala xishoodana weeyaan. Raaligelintaad ka bixinayso meher gudahees aad ka dhiibanaysona, waxaa wanaagsan xafiis iyo nidaam baad leedahay inaad waraaq official soo saarto oo khaladkii kaas kaa dhacay aad dib u saxdo. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, redline bay leeyihin reeruhu. Marka la reereeyo wax ee dowladnimo halkan layska dhigo, red line wax la yidhaha bay leeyihiin reeruhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaamahan waxaa soo noqnoqonayay waxyaabo dadka dhegihiisa aada ugu soo badanaya oo aan dadku aada u jeclaysan. Wadda Ilaahay colaadaha galbeedka Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waxaynu qaadi karna maaha oo dee cadceedda wuxun baynu ku ogeyn inay beri ka soo baxdee. Ilaahay inama joojiyo cadceeddoo galbeed ka soo baxday. Halkan waxaan saddex kelmadoodoo dawale u marinayaa. Hadda dawale weliba wasiirkan ganacsiga ee Somaliland baan u marinayaa oo hantiilayaashii iyo raggii tacabka iyo hantidoodaba geliyey waddanka si yaroo micno darriya oo aan ahayn munaasibkii dowladnimo u xayiraya hantidii iyo ganacsigoodii oo aan sifo sharciga waafaqsan aan lahayn. Wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay, redline bay leeyihin reeruhu. Marka la reereeyo wax ee dowladnimo halkan layska dhigo, red line wax la yidhaha bay leeyihiin reeruhu. Nimaanu jaarnay baa. Marka reeruhu redlineka isma soo dhaafaan, waa digniinaha ugu dambeeya weeyaan. In la kala xishoodana weeyaan haddii systemkii iyo nidaamkii dawlaha shaqayn waayo, sababtoo ah dee imika ganacsiga ninka la yidhaa Geela Arab si yaro bay hadalka kaaga soo baxay ama wasaarad ahaan adigoo dee xukuumadda mas-uulkeediia raaligelintaad ka bixinayso meher gudahees aad ka dhiibanaysona, waxaa wanaagsan xafiis iyo nidaam baad leedahay inaad waraaq official soo saarto oo khaladkii kaas kaa dhacay aad dib u saxdo. Waxba isku talax tegi mayno oo beryahan waddanku hadallo dhiilale laysku tuurtuuraayey oo aan ummadda u wanaagsanayn. Taa iyada ku talax tegi maayo oo waxba hoos igu sii daadegi maayo. Waxaanse leeyahay, kolley xukuumadduna, madaxweynaha, hogaamiyaha qaranka, waxaan leeyahay waxyaabo badan oo hoosteenna dusuud baa ka karaysa hoosteenna, wuxuuna daboolku hadduu furka tuuro mushkiladeeday leedahay. Marka waa in la daweeyaa arrimaha, iyadoo weliba specially waxyaabo badan oo dalka ka yara dhacdhacay oo dhagahayaga kusoo dhacay aanu isdhagamarinay, aanu leenahay wax walba waxa ka weyn bal wixan iyo wixii lasoo dhisay, wixii aad u soo marteen ayaa ka weynoo bal meel aynu gaadhno oo dalcaddan maanta ugu dambaysa sidii looga bixilaa cagtaha loo dhigo. Markaa wasiirka waxaan leeyahay, anugu aqoon kuuma lihi, laakiin waxaan la soo gaadhay ee aanu maqalnay waxde ummadda iyo ganacsadaha iyo dadkaba waajib ku ah maaha. Hantidu waddanka gelinayna midhaa Baydhabaad ku maqnayd markii uu 10-ka milyan ee dollar gelinayay waddanka ee 5-ta milyan ee biy gelinayay Hargeysa biyogelinta. Qofkaasoo kale dee in la taabtaa waa xaaraan, waa lama taabtaan. Qofkaasoo kale waa lama taabtaan, waa cashuur bixiye. Hantidu dalka soo geliyeyna dee waa ka dheragsanoo reer Somaliland waa ka dheregsantay. Dee in la kalinkileeyo dee adeero waajib maaha. Wasiirka markaa waxaan leeyahay, hadal dhiilana ku odhan maayo, hadalladayda waxbaan la hadhayaa. Wasiir, waraaq official ah oo processkii xafiisnimo soo martay oo aad ku saxeexan tahay adigu ka soo saar waajibaad khaladaadkii halkaa ka dhacay, khaladaadkii ka dhacay halkaa ka soo saaro official ah. Dee maanta haddaynu noqonno nidaamkeeni dawliga ahaa in ka meel fadhiya iyo ka daba jooga iyo ka mid mucaaridiba meherka de waxaynu dhaqan baynu u naqaano, meherku dhaqan buu ahaa. Laba qabiilo dee isku weydiisanayaan dee inan oo dhaqan iyo buu lahaa, laakiin in dee xafiisya laga dhigto ama shir jaraa'ido laga dhigto.
Ama halkaa laysaga soo tiriyo. Taasuna wax ummadda in nidaamkaa laga bedelo weeyaan oo dhaqankeenna hore dib dadka lagu soo celiyo. Dee halkaasaan hadalka dhigaya anigu, wabilaahi towfiiq.